Shirka sanadlaha ah ee qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka dalka oo muddo 3 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta soo xiray Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar, waxaana gabagabeynta shirka goobjoog ahaa agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wakiilo ka socda deeq-bixiyayaasha caafimaadka iyo marti sharaf kala duwan. Shirka oo muddada uu socday lagu lafa-guray qorshayaal muhiim ah oo quseeya arrimaha caafimaad ee dalka ayaa qodobada muhiimka ah ee ka soo baxay waxaa loo adeegsan doonaa qorshe howleedka Bahda Caafimaadka ee sanadkan, iyadoo diiradda la saarayo mideynta dadaallada bahwadaagta caafimaad si loo helo qorshe mideysan, qarash mideysan iyo xog mideysan. Sida uu xusay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdi Jaliil.
Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya in wixii efforts ah ama contributions ah ee sectorka caafimaadka la xiriiro in aan ku shaqayno hanaankaas aan degsan, in aan hadday ahaan lahayd inaan go'aano ama guidance ama strategies aan maaragtay ku dul shaqayno thematic areaska aan establish garaysan, in madasha saan oo kaleeta ay noqoto madasha keliya ee aan iskula xisaabtano. Waxaan rabaa in aan ku dhiirigeliyo si gaar ah xubnaha farsamayaqaanada ah ee wasaaradda ku matalo meelahaas inay muujiyaan hoggaaminta laga rabo, inay maaragtay la yimaadaan hal abuur, hoggaamin iyo karti ay ku muujiyaan mandate-ka iyo roolka la siiyey inay kasoo bixi karaan, inay isu keenaan dhammaan bahwadaagta, wax mindset ka duwan habkii lagu shaqeyhayna la yimaadaan. Waxaan rabaa hay'adaha nala shaqeeyo ay ugu horeeyaan maaragtay ama UN-ka ama hay'adaha caalamiga, aadaan idinkaaga mahadcelinaynaa taageerada aad nala daba taagantihiin. Laakiin waxaan rabnaa si dalku, gaar ahaan sectorka caafimaadka, hore ugu socdo, waxaan rabnaa in lala yimaado aragti iyo habdhaqan ka duwan kii hore.
Wasiirka Caafimaadka Hirshabelle Saadaq Maxamed Maxamuud iyo agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin ayaa hadallo kooban ka jeediyey xiritaanka shirka.
Waxaa lagu soo jeediyey meeshaan presentation aad u qurux badan iyo doodo aad u wanaagsan, xaqiiqatanna la taaban karo sektorka caafimaadka in isbeddel muuqdo oo la taaban karo oo ka qabsoomay. Haddana si tahayna wax badan ayaa inoo dhiman oo la rabo insha Allah in guulahaas la gaaro. Waa markii ugu horreysay program noocan camal oo qabsoomo. Waxaana jeclaan lahayn insha Allah uun wuu sii socon doonaa uun sanadaha soo dhaafay in uu qabsoomo program noocan oo kale ah oo laiskula xisaabtamayo hanaankii wax u socdaan ee caafimaadka dalka guud ahaan.
Waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqdo mid miro dhal noqda, uu ka jawaaba xaaladaha caafimaadka iyo degdega ee baahidiisa aadkay u ballaaran tahay ee dalka ka jira. Sidoo kale inuu horumariyo xaaladda nafaqada hooyada iyo dhallaanka iyo caafimaadka hooyada. Sidaas si lamid eh waxaan rajaynayaa haddii isku xirnaanta iyo wada shaqaynta ay noqoto mid miisaan leh, shirka xiga ee aan ku tala jirno in la qabto sanadka xiga inuu noqdo mid miro dhalkiisa ama qodobada ka soo bixi doona ee kasii miisaan badin doonaan horumarka imanka aan ku tillaabsannay.
Ugu dambeyn, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar oo soo xiray kulanka ayaa tilmaamay inay joogteyn doonaan shirarka noocan ah ee gundhiga u ah jihaynta iyo horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Caafimaadka waa xuquuq bini aadan oo asaasi ah. Sector ka muhiimsan sektarka caafimaadkana ma jiro. Bulsho caafimaad qabta ayaa wax soo saarto, bulsho caafimaad qabta ayaa wax barata, bulsho caafimaad qabta ayaa wax dhisata, bulsho caafimaad qabta ayaa horumar samaysa. Caafimaadka in markaa aan ugu roonaano qoondada aan ayda ku leenahay in qayb fiican aan u qoondayno aad bay laga maarmaan tahay. Fariintaas oo aan kala hadli doonno wasaaradeenna maaliyadda iyo dowladdeenna guud ahaan si gaabka noo muuqdo ee soo wajahan aan u buuxinno. Waxaa laga maarmaan ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada in sidoo kale kordhiyaan maxay ahayd isla xisaabtanka, Iyo sidoo kale maarata korjoogtaynta adeegyada baxaya ayadana aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala riboorka ka soo baxa kulankan in la dhaqangelin doono lana hirgelin doono.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.